Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban, islamarkaana aanu qeyb kamida keliya aanu ka eegi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid qaabka iyo maaragtay kulankeeda ay ciyaareyso Victoria Plaza la ciyaareyso kulankan, iyadoona falanqeynta xooggeeda aan saari doono kulanka United iyo weliba Juventus. Dabcan marka la eego ciyaarta kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxda kale, waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u fiican marka la eego kooxda u fiican marka laga fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Real. Ciyaartuna dabcan sida looga waxay ahayd koox yar, maadaama dabcan kooxaha oo la dhihi karin waa yaryihiin intooda badan oo la arkayay Liverpool xalay waxay ku dhacay kooxo badan horeba, laakiin markaad fiirisid oo ay u fiicneed maadaama goolal fara badan ayay dhaliyeen. Markaad eegtid Karim Benzema laba goola, xidiga kale Gareth Bale oo laba goola, dabcan kubadaha iyo weliba qaabkay u sameynayna waxay ahayd qaab aad iyo aad u fiican marka la fiiriyo. Guushan runtii waxay u fiican tahay markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee Real Madrid guud ahaan macnawi ahaan wax badan ayay ka caawineysaa. Sidoo kale waxay wax badan ka caawineysaa Santiago Solari, ninkan tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, in uu noqdo beritole si joogta ah. Si dabcan waxaad xasuusataan Zidane markii loo dhiibay isagu in ay ahayd mid isagu loogu dhiibay si ku meel gaara. Marka waxaa dhici karta marka intani ay walo fursad u noqoto, maadaama kulamo badan oo soo aadan in lagu eego ilaa iyo horyaalka dhammaadkiisa ama xil ciyaareedka intuu ka dhamaanayo, si maaragtay britol u noqoto. Sidaa daraaddeed guushan waxay ka caawineysaa marka ugu horeysa niyad ahaan in xidiguhu ay dhisto. Sidoo kale waxay soo celineysaa in islamarkaana dejinaysaa xaaladda qolka labiska oo beryihii ugu dambeeyay buuq badan ka taagnaa. Marka guushan wax badan ayay ka caawin doontaa marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan waana Real Madrid marka la eego koobkan Champions League markaad eegtid kulamada marka ay gaaraan wareega sideedda iyo wixii ka dambeeya ayaa la arki jiray kooxda kubadda cagta Real Madrid dabcan in ay badiska ay badiso, islamarkaana meelo aan laga filayn ay gaarto. Sanadihii ugu dambeeyana sidaa ayaa looga bartay, iyadoo aad sidaysid bilowga hore waa iska galab galab, laakiin waxaa la arkayaa marka ay soo baxdo islamarkaana wareegaysi 16-kii wixii ka dambeeya ay lasoo baxayso kacdoon iyo weliba waxyaaba cajiiba. Runtii sanadihii ugu dambeeya ayaa looga bartay. Laga yaabay sanadka inay noqoto, inaysan noqonin way dhici kartaa. Guud ahaan insha Allah waqtiga ayaanu deynuni doonaa. Aad baad umahadsantii. Dhawaan waxaad naga filataan falanqeynta Juventus iyo weliba iyadoona aan dhinac kasta ka eegi doono Juventus iyo Manchester United. Aad baad umahadsantihi. Mar kale waxaan idin leenahay inta aan ku kulmi doono falanqeyntan oo dhamaystiran insha Allah waxaad daawan doontaan barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan, laakiin xoogga waxaan saari doonaa sidaan sheegnay Juventus iyo weliba kooxda kubadda cagta ee United. Sidaa iyo nabad gelyo.